Iyo cid kasta oona dhegaysanaysa waan salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka ugu horraysa anigu dhowr qodob baan ka hadlayaa. Mid waxa weeyaan gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland inay muqadis tahay, nabadgelyadeeda iyo ilaalinteeda waanu ku taageersannay. Cid soo faragelisana ma ogolin iyo cid nabadda naga dhaawacda midnaba ma ogolin. Waxaana leeyahay dadka sida qurunnimadaa u hadlaaya een sida gobta u hadlahayn ee carruurahay iyo dadkii oo dhammi ay khaatiga ka taagan yihiin, ummadda wixii wax ka tirsanayo o dhan waanu ka raalligelinaynaa. Sida xun dadka u hadlay een la qaadan karin ee qurunnimo hadalka ah, dadka waannu ka raalligelinaynaa. Cidna godob uma hayno Somaliland, cid iyaale cid aanu godob u hayno amba ay naga haysaa ma jirto. Nabad baannu la nahay, nabad baannu kula noolnahay, sharaf baannu kula noolnay, sharaf baannu u haynaa. Waxaannu leenahay walaalayaal, af Soomaali xumadaa dadka qaar ka soo baxaysa ciddii wal ee maqashaaba raalli ha ka noqoto, waayo in badan baa la dhegaystay. Dee wax la dhegaysan karaya maaha, wax sii socon karayana maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi horena waannu u taageersanayn, waayo haddii uu madax inoo yahay oo dalka Ilaahay madax uga dhigay madaxweynaheenna waannu taageersannahay. Horena waannu u taageernay, iminkana waannu taageersannahay. Hadday ururada tahay, hadday nabadgelyada inaannu ku garab taagannahay ay tahay, waannu ku taageersannay. Ururada furidoodana waannu ku taageersannahay, madaxweynenimadiisa waannu ku taageersannahay. Dad baa waxay aad iyo aad uga hadlaan ayaan loogu dari maayo. Madaxweynayaashii waddanka soo maray ee reer Somaliland soo maray, markaynu ka soo bilowno Daahir Riyaale, Siiraanyo, nin aan intaa soo goor loo kordhin ma jirto. Marka la leeyahay ayaan loogu dari maayo, war ma isagaa gaala mise isagaa meel gaara looga miisayaa? Waa loo kordhin, intuu doonaa loo kordhinayaa. Weliba cidina uma diidi karto, xeerro uma diidi karo, sharcina uma diidi karo. Waxaanaannu leenahay waar aflagaadada ha layska joojo oo nabadgelyada aan wada ilaashanno, oo af Soomaali xumada miidiyaha laga soo daynayo annagu cidna aflagaadayn maynay. Dadka aflagaadada wada oo aflagaadada joojiya. Somaliland way siman tahay, nin weliba xusbiguu doonaa buu taageerayaa. Annagu isagaannu taageersannahay, qaar kalena xusbiyada kaley taageeri doonaan. Waa waxa xusbiyada loo furay, kuwa la furanayana qaarunbaa taageeri doona. War waxaanu leenahay af Soomaali xumada iyo hadalka xajiintale miidiyaha laysu marinayo iyo nabadgelyo darraanta ha layska daayo. Ballanna waxaannu ugu qaadnay cidda nabadgelyada ka soo hor jeedsata Somaliland waa inaan meel looga soo wada jeesto. Taasaa Somaliland u ballana.
Cid kaa yeelaysaa ma jirto. Haddii cid boqortooyo sheeganaysana annagaa sheegan lahayn, laakiin waanay soconayn maanta.
Abtoo Muuse, waxaan ku leeyahay 94-kii markii madaxweyne Ina Cigaal dalka madaxweynaha ka ahaa, dhibaatadii ka dhacday odoo wasiirka daakhiliga aday naanaysu kugu raacday, inkastoo tidhaahdo waa layga sameeyey. Maanta madaxweynaad tahay, bal maanta iyo magaxuma kaa raacay abti. Intaas horta abtinimo kuu leeyahay.
Qodobka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaad tahay, 5 sannadood baa lagu doortay, sannad xaalaa baa ku hadhay. Inta ku hadhay cimriga inta kaaga hadhay ceeb ha ku sabatuyn. Waxaan kaloo ku leeyahay weliba dhidar xabaalo qodaa qudhan buu uga dhaadhacaa. Haddaad halkaa ku suusta qudhan baad uga dhaadhici doontaa. Madaxweyne, intaasaan kaaga tegaya. Doorashada sideedii ku qabo, dastuurkana ha ku hor ciyaarin. Halkuu ninkii ka lahaa jeel baad ku ciyaar, dastuurkii baad ku hor ciyaaraysaa adiguna. Intaasaan ku leeyahay.
Ninka meesha jooga ee kudayga wada ee kororsiimada doonaya ee ka ambaday dariiqu u mari lahaa, waxaannu leennahay ee sidaa doonta yeel, ku odhan mayno waxaa daa maanta yeel, ku soco, ku soco, waxaad ka heshana waxba ha naga siinin isaga. Intaas baan leeyahay. Waxaa kaloo aan ku darayaa 94-kii.